الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Fadlan nidaamka ilaaliya, aamusa.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta way taariikhdu tahay 29-kii bishii Sebtembar. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan u tanaasulay walaashay Leyla Axmed Ismaaciil oo aan uga tanaasulay kursigaasi, maadaama oo ay 4-tii sanne ee hore ay soo tartantay oo tolku gartay in laga reebo. Waxaan gartay maanta inaan tolku reebin oo ay senatarnimada ku shaqayso.
Fadlan nidaamka ilaali.
Hambalyo.
Fadlan doorashada socota waayo dadka maqlay askarta ha saaraan cidda qaylinaysa.
Waan la shaqaynayaa. Waan la shaqaynayaa. Hambalyo, hambalyo.
Fadlan ha saaraan cidda qaylinaysa, askartu ha saaraan. Celebration maaha, doorashaa noo socota. Fadlan, fadlan, doorashadii baa socota. Fadlan dadka meesha ku jira ee qaylinaya doorashada ha ixtiraamaan. Fadlan, fadlan fadhiista. Fadlan doorashada noo ixtiraama. Fadlan doorashada ha ixtiraamaan gabdhuhu. Fadlan sida uu yahay nidaamku, waxaa tanaasulay oo si official uga tanaasulay Maxamed Maxamuud Cabdi inuu u tartamo kursiga uu kula tartamayo Leyla. Nidaamku siduu yahay, ergada wax dooranaysa ayaan ugu weydiinaynaa codka kalsoonida Leyla. Waxaan u yeedhayaa Shaafici iyo Nagiib inay tiriyaan codka ergada oo gacantaaga. Shaafici iyo Nagiib. Ergadu gacanta ha taagaan, Leyla codka kalsoonida ha siiyaan. Shaafici iyo Nagiib isla hubiya, soona gudbiya. Hal gacan ha la taago, hal gacan. Dadka kale iyo musharaxiinta iyo dadka celebrate gareyn dabaaldegaya, fadlan ha la ilaaliyo nidaamka doorashada. Weli may dhammaystirmin inaynu natiijo yeedhino. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida ay siit labadii xubnood ee Somaliland ka socday ay soo gudbiyeen codka kalsoonida markii loo qaaday Leyla ee gacantaag loogu qaaday, waxaa ka aamusay 7 cod. Waxay ku guulaysatay 39 cod inay u gudubto senatarnimada Leyla. Waxaan u hambalinaya Leyla halkeediina ku noqoto kursigeedii. Leyla waxaan ku xijisan doonaa kursiga labaad baynu ku xijisan doonaa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.